Codadka ilaa iyo hadda la dhiibtay ee meeyarka magaalada Minneapolis lagu dooranayo ee loolankan oo u dhexeeyo wiilka Soomaaliyeed ee Cumar Faateex iyo weliba meeyarka hadda ah ee Minneapolis ee ninka loo yaqaano Jacob Frey, labada ugu cadcad oo loolankan ilaa iyo hadda uu dhex marahayo. Cumar Faateex ayaa 60% codadka ilaa iyo hadda la dhiibtay hogaaminahayo oo hogaanka u hayo Jacob Frey iyo labadii kale ee Black Americanka ahaa ee la tartamahayay, maadaama ay afar ku yihiin. Sidaa ognahayba, Minneapolis waxaa jiro sharci dadka ay u codeynahayaan saddexda musharax oo ay rate gareynahayaan. Haddase saddexdiiba way sharaxan yihiin oo waxaa qasab ah oo ii sheegay sharcigaas lagu heshiiyey mar hore oo Minneapolis u yaalo in saddexda qof sida aad u kala rank gareynayso inaad u kala doorato. Tusaale, Cumar Faateex wuxuu ku yahay number one, number two waxaa ku ah Jacob Frey, number threena waxaa ku ah nin kale ama qof kale. Saddexdaas ayaa micnaha ee ii sheegay Minneapolis ay ku heshiiyeen in qaabkaas lagu soo xusho city councilka ninka madaxda u noqonahayo ee duqa magaalada Minneapolis kusoo baxaya. Marka ilaa iyo hadda codadka waxaa hogaaminahayo Cumar Faatax, 60% ee codadka la dhiibtay asaga ayaa helay, halkaas oo micnaha ee ii sheegay sida caadiga ahba ee kasoo baxayso 40% kale ee haray loo qeybinahayo saddexda kale oo Jacob Frey uu ku jiro. Doorashada ayaa sidii la filahayay si ka duwan ama weji kale lasoo baxday, balse Soomaali fara badan ayaa weli waxay ku adkeysanahayaan in Jacob Frey ay taageero badan ee u muujiyaan. Sidaa ognahay, Soomaali badan ayaa Minneapolis degan, ilaa iyo 100,000 ku dhadhow populationkooda. Marka Soomaalidii magaalada deganayd ayaa micnaha kala jabtay, laakiin sidii la filahayay ma aysan noqonin oo ilaa iyo waayadan oo dhan waxaa soo socotay isbuucyadii lasoo dhaafay in Jacob Frey uu tashkiilinahayo Soomaali fara badan, balse hadda waxaa ii sheegay dacwo ka ah dadkii Minneapolis ee indigenouska ahaa ama cadaanka ahaa oo wadankaas ayaga micnaha ee sheegay asal ahaantii ku beermay ama kasoo jeeday ee cadaanka ahaa ayaa kasoo horjeedsay Frey kadib markii uu ku kala fireeyey ama uu ku gacan seeray mashruucyo badan oo la hirgelin lahaa, housingka uu ka mid yahay, ballamo badan oo uu ballanqaaday ama ballanqaadyo badan oo uu sameeyey uusan fulinin oo micnaha isheegay uu ilaa iyo hadda waxba ka qabanin, ay ka mid tahay within 5 years wuxuu yidhi in housingka uu wax ka qabanayo ama guryeynta. Ilaa iyo haddana homelesskii iyo dadkii affordable housing wax la dhaho ma jiro. Sidoo kale wuxuu ballan qaaday in ammaanka uu wax ka qabanahayo, in Uberka dhalinyarta ku shaqaysato oo ilaa iyo 700 oo family ka badan in uu wax ka qabanahayo dhibaatooyinka haysto, dilalkan macnaha ee isheegay soo jireenka ah. Nin 7 sano ayuu kasoo ahaa mayor magaalada Minneapolis, ilaa iyo haddana wax isbedel ah oo progressive ah lama hayo. Wareysiyo laga qaaday ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey in isheegay waxyaabo fara badan ama su-aalo fara badan uu ka jawaabi waayey iyo waxyaabo uu ku campaign gareeyey oo uu soo socday intii uu campaignka socdayba uu ku campaign gareynahayay. Ilhaan Cumar ayaa sidoo kale la safatay Cumar Faateex. Waxaa la saftay sidoo kale dimuqraadi fara badan oo xildhibaano ah ama congress woman iyo congressmen Hennepin area oo areada ah laga soo xulanahayo, gaar ahaan magaalada oo laga soo xulanahayo mayorka, ayaa sidoo kale qof ka mid ah ama mas-uul ah oo ilaa iyo hadda endorse gareeyey Jacob Frey uusan jirin. Taas ayaa su-aal ka dhalisay in Jacob Frey weli la jeclayn oo aana la rabin, cid ilaa iyo hadda endorse gareysay oo mas-uul ahna aysan jirin, haddii ay noqoto Southside, haddii ay noqoto Hennepin. Wado la daah furahayay maalin hore ayuu igu sawir ahaan ah uu iskugu soo sawiray, laakiin wadadaas ayaa hadda la dardargeliyey oo uu boobsiiyey markii electionka uu soo dhawaaday. Wadadaas ayaa xayirneed ama micnaha ee isheegay ilaa iyo hadda la sameynin oo campaign si uu ugu campaign garay, micnaha qawda maqashii waxnaha u qaban weeye waxay Soomaalida u taqaano, ayuu micnaha ee ii sheegay buunbuuninahayay oo igu sawir uu isku soo sawirahayay wadada Hennepin. Cidda taqaano way taqaanaa ee magaalada Minneapolis, wado muhiim ah oo baabuurta iyo gaadiidka iyo weliba ee ii sheegay gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweynba ay mari lahaayeen oo ilaa iyo dhowr sano sidaas u xayirneed oo aana mashruuceedii lasoo dedejinin, ayaa wuxuu usoo dedejiyey ama uu daaha ka furay intuu dad yar iskugu wacay igu sawir ahaan uu u sameeyey. Marka ilaa iyo hadda waxaa ii sheegay hogaaminahayo codadka Wiilkii Soomaaliyeed, laakiin waxaa dhiiqo ku jiro Soomaalidii u codeynaysay ninkaas. Guushu waa dhowdahay oo Cumar Faatax ayaa kusoo bixi doono ama lagu dhawaaqi doonaa ee 48-da saacadood ee soo socoto. Sidaa ognahay, 2 beri ayaa ka hadhay doorashada rasmiga ah ee 4th November ee lagu kala baxahayo mayorka magaalada Minneapolis. Waxaa taariikh weyn noqon doonta oo Soomaaliyeed in Cumar Faatax maanta uu kusoo baxo mayorka magaalada Minneapolis. Sidoo kale magaalada Minneapolis ayaa waxay wada noqotay gebigeedaba Cumar Faatax, oo makhaayadihii, meelihii dadka ee isheegay danyarta ah ama ay wax ku iibsan jireen iyo waxyaabihii ee isheegay familiyada homelesska ah, kuwa wadankaas soo galootiga ku ahaa oo sharciga raadinahayay, dhalinyartii, dadkii oo dhan ayaa endorse gareeyey Cumar Faatax, oo ninkii low ranking ama dhulka ayuu sii gelahayaa Jacob Frey ahaa. Ee saacadihii ugu dambeeyey doorashada, marba marka ka dambeyso xamaasadeeda way sii kacaysaa, oo labada nin oo ugu cadcad oo ahaa Cumar Faatax iyo ninka hadeer ee magaalada Minneapolis duqa magaalada ka ah ee Jacob Frey, Soomaali qaar ee ula baxday, asagana uu isku magacaabo Jaamac Frey, ee uusan micnaha ay sheegay waxba wax run ah aysan ka ahayn, oo dadkan uu ku ilduufinahayo ama Soomaalida waxqabadkii iyo waxyaabo badan uu kasoo horjeedsaday. Balse Soomaali fara badan ayaa endorse garaysay. Sidaas si lamid ah Museum of Minnesota ama museumka ama madxafka weyn ee Soomaalidu ku leedahay magaalada Minneapolis ama guud ahaanba gobolka Minnesota ayaa sidoo kale laga endorse gareeyey Cumar Faatax, oo Soomaalidii bartaa timid, haddii ay celebrities noqoto, haddii ay noqoto dadyow mas-uuliyiin ah, haddii ay noqoto dhalinyartii Uberka ee isheega laga xanibay oo ku dhibaateysnaa, oo ilaa iyo 700 oo qoys ama isheega 1 milyan oo qoys ka quudinahaya ku dhowaad oo bartaas ka shaqaysanahaya lagu dhibaateeyey mashruucyo fara badan. Sidoo kale Jamaal Cusmaan, ninka loo yaqaano ee Ward 6 ka soo baxo ee city councilka ka tirsan kana hoos shaqayn jiray ninkan Jacob Frey ah, ayaa sidoo kale soo facshiray ama soo fashilay waxyaabo badan oo shuruuc ah oo la rabay in wax laga qabto, oo Jacob Frey uu ku gacan seerayna banaanka soo dhigay oo Soomaalidii usoo bandhigay. Balse Soomaalidu waxay tidhahdaa, "Miidaami dhaga male hadduu malag dhawaaqana." Soomaali fara badan ayaa weli is adkaynayso oo ku dhaga adeygayso ama ii sheegay ku dhegan ninkii Jacob Frey ahaa oo xaflado u qabanahayo iyo dabaaldegyo hordhac ah oo aanan waxba ka jirin. Laakiin pollska rasmiga ah ayaa waxaa hogaaminahayo Cumar Faatax 60% codadka ilaa iyo hadda la bixiyey oo qaab online-ka lagu xareeyey ee ii sheegay ilaa iyo hadda hogaaminahayo. Aad ayay hamiga sheegay Cumar Faatax u sareeyaa iyo weliba Soomaalida isheegay qalbigooda uu fayow yahay. Sidaa ognahay, Cumar Faatax ninka lagu magacaabo waa nin dhalinyar ah ee wadanka Mareykanka ku dhashay, weliba barta Mareykanka lagu xukumo ee Washington DC ayuu ku dhashay. Waa nin aan wax qabyaalad ah aana shuqul iyo shaqo ku lahayn oo aana waxba ka fahansan. Maanta waxaa caqabad weyn ku ah Soomaali fara badan in micnaha ay bartaas ka bumbuuninahayaan waa hebel iyo waa kan iyo waxyaabo uusan isaga shaqo ku lahayn oo hore oo Ilhaan Cumar ee isheegay gabadh Hindi ah oo Caasho lagu magacaabo, weliba Muslim ah, oo iyada ka hoos shaqayn jirtay ama xafiiskeeda ee hoose ama shaqaale hoosaadkeeda ka mid ahayd ay endorse gareysay daraaddeed ee micnaha ay isheegay hab qabiileysan u taageerahayaan Jacob Frey. Balse Soomaalidii intoodii badnayd ayaa micnaha isdaba qabatay oo waxaas kasoo noqotay. Ilaa iyo haddana wiilkii Soomaaliga ama Cumar Faatax ayaa hogaaminahayo. Bal ila daawo farxadda ka muuqato magaalada Minneapolis iyo qaabka micnaha ay usoo dhoweeyeen iyo magaalada oo dhan oo ku wada xardhan magacii Cumar Faatax iyo campaignkiisii.
Thank you, thank you, thank you. Y'all fired up? Yeah! Y'all ready to win this? Yeah! When I say new, you say mayor. New! Mayor! New! Mayor! New! New!
Waxyaabaha sidoo kale backfired ku noqday Soomaali fara badan oo ninkii Jacob Frey ahaa taageeraysay ayaa ah oo lasoo qarxiyey asaga oo qolooyinkan dhaqanka xun ee khaniisiinta ah taageerahayo ama calankoodii wato.
Marka sidaas si lamid ah, Soomaali fara badan ayaa sidoo kale ooga hayaantay Jacob Frey dhinaciisa, iyo weliba waxaa caawimaad fara badan ka caawiyey Cumar Faatax iyo campaignkiisa Jamaal Cusmaan, oo ilaa iyo 5 sano wax ka badan kasoo hoos shaqeeyey, city councilkana ka tirsan, Ward 6 kasoo galo, oo ah wiil Soomaaliyeed. Waxyaabo badan oo shuruuc fara badan oo uu soo baasmariyey uu hor istaagay ama uu qalinka ku dilay oo uu diiday in uu qalinka ku duugo ama uu taageero. Sidoo kale waxaa la sheegay Jacob Frey ah uu yahay Republican affiliate ama dhinacooda Republicaanka, Donald Trump qoladan uu kasoo jeedo uu u janjeero, qolooyinkan progressiveka ama horu socodka kasoo horjeedo, iyo weliba soo galootiga, dadka wadankan ku beermay ama soo galay. Sidaa ognahay, Maraykan oo dhanba waa dad isku yimid, oo isaga laftirkiisa waxaa sheegay magaca United States of America uu u baxay ayaaba sidaas ah. Haddii aad magaalada Minneapolis joogto, waa saacadihii ugu dambeeyey. Haddii aadan weli codeynin, dee maxaad sugaysaa, wiilka Soomaaliyeed? Haddii aad dooneysaan in awood buuxdo aad ku yeelataan oo laydinka sharfo magaalada Minneapolis iyo guud ahaan weliba Maraykanka, sidaa ognahayba waxaa indhaha lagu wada hayaa doorashadan mayorka magaalada Minneapolis qofka kusoo bixi doono. Dadkii dacaayadeyn jiray Soomaalida ama wax ka sheegi jiray, isheegay xagjirka ahaa oo Soomaalida necba oo arinta ayaa ku xumaan doonto, oo dad Maraykanka laga sharfo oo awood ku leh, awood buuxda ku leh, oo awoodoodii soo bandhigtay oo aana waxba laga bedeli karin ayaa noqon doonaa. Sidoo kale taariikhda Maraykanka ayaan geli doonaa in Cumar Faatax uu noqday wiilka ugu horeeyey oo Soomaali ah oo magaalo caasimad ah, weliba magaalooyinka ugu magaca weyn ama ugu xamaasada badan doorashada markii ay timaado, haddii ay Soomaali kusoo baxdo, taas waxay noqon doontaa taariikh aada u weyn. Marka waxaan kaa codsanaynaa Soomaalinimo in aad nagala shaqayso, oo micnaha ay sheegay Soomaalida aad sidoo kale wax walba oo Soomaalinimo ku saabsan mar walba aad taageerto. Haddii aad Minneapolis joogto, kolley waad u codayn doontaa ayaan filaya. Wixii fikirkaada qaybta commentiga noogu soo qor. Guusha waan sugi la'nahay. Haddii uu muuqaalku soo gaaro, like noo saar, una share garee neighborhoodka iyo saaxiibada si ay u ogaadaan, kuna soo biir familka oo muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro YouTube-ka haddaa ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantiin.